Abwaan Hibeeyo. Dareenkii miskiinkiyo waa dabuubtii maatada.
Magaalada Hargeysa waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku nool kumanaan carruur ah oo wasiibay cudurrada dhimirka ee ku dhaca maskaxda iyo neerfaha, iyo carruur ay ka maqan yihiin baahiyii gaarka iyo kuwo kale oo naafaa, kuwaasi oo dalka ku haysan adeegyo caafimaad oo lagu daweeyo ama lagu dabiibo carruurtaasi. Waxaana intooda badan lagu dhaxayaa guryaha, kumana dhexaystaan daryeel fiican iyo in si wanaagsan loola dhaqmo. Intooda badanna ku dhaxaynta guryahaasi waxa ay kala kulmaan dhibaatooyin fara badan oo aan lasoo koobi karin, sida in dadka laga dhex takooro oo aan la wanaajin, iyo in aan lala soconin xaaladda uu markaasi ku sugan yahay wiilka ama gabadha xanuunsanaya ee u baahan daryeelka iyo in lala joogo, iyo in mar kasta lala socdo halka ay marayso xaaladaha ay markaasi ku sugan yihiin. Mararka qaar waxaa dhacday inta guryaha hoos lagaga xidho in lagaga tago. Waxaanu odhan karnaa in inta badan dhibaatooyinkaasi ay sababaan in intooda badan dadkaasi ay yihiin kuwo danyar ah oo aan awoodi karin in ay daweeyaan carruurtooda ku dhasha xanuunada dhimirka ee ku dhaca maskaxda iyo neerfaha, iyo kuwa dhaqaale haysta balse waayey xarun wanaagsan oo ay carruurtooda geeyaan si markaasi loogu dabiibo.
Wuxuu xanuunsanaya iminka ilaa iyo 9 sano. Waxaan isiri horta intuu kaa baxsanan baabuurta ku mar lahayd xidho, xadhigaasaan ku xidhay, xadhigiina dee waa kaa waalidaaba ka qaaday.
Xanuunka way ku dhalatay. Dhakhtaradu waxay yidhahdeen markii hore wadnaha daloolaa, ilaa iminka wadno uu daloolaa. Xanuunkan kalena xanuun kaloo isaguna soo raaca weeyaan, Soomaali kuma garanayna bay yidhahdeen.
Muddada intaa ay dhalatay way iska xanuunsanaysa, xanuunkeedu oo ah dee maskax ahaana qalqaali aan fadhiisanaan aan wallaahi dhibaatadooda aad ay u badan tahay.
Dhibaatadiisu wallaahi xoog buu fara badan tahay. Wuu cabduhur hadday tahay iyo casar hadday tahay, caweys hadday tahay, saqbarhka saasuu meeraysanaya ilaa 12-ka habeenimo iska baxay. Sidaan usoo doondooni doondooni doondooni, wuxuu imanaya hadduu doono waxaan soo helaya xilli aan xilliba ahaynba ayaa la soo helaya.
Haddaba si dhibaatooyinkaasi looga hortago, waxaa dhowaan magaalada Hargeysa si rasmiya looga daahfuray xarun cusub oo lagu magacaabo Haygabin, oo micnaheedu ay tahay haydayicin, oo lagu talagalay oo keliya in lagu daweeyo, lagu daryeelo, islamarkaana lagu dabiibo carruurta ama da'yarta la ildaran xanuunada dhimirka ee ku dhaca maskaxda iyo neerfaha, iyo kuwa baahiyaha gaarka leh, iyo sidoo kale kuwa naafada ee dalka ka waayey adeegyadii aas-aasiga ay u baahnaayeen carruurtaasi. Waxaana xaruntan aas-aasay islamarkaana furay muwaadiniin reer Somaliland oo ay ugu horrayso Murwe Yaasmiin Cabdiraxmaan Xaaji Nuur, waa guddoomiyaha xaruntan Haygabin, iyo Sucaad Daahir Maxamed iyo dhallinyaro kale oo badan. Muwaadiniintan dhammaantood waxay si mudadawacnimaha ugu istaageen inay garab galaan oo ay wax u qabtaan da'yarta qaba xanuunka dhimirka ee ku dhaca maskaxda iyo neerfaha iyo kuwa baahiyaha gaarka leh ee waayey adeegyadii caafimaad ay u baahnaayeen, si markaasi ay u caawiyaan islamarkaana ay ugu qabtaan wixii karaankooda, si ay dhallinyaradaasi u noqdaan kuwo hadhow toole la jaan qaada dhallinyarada qayrkooda ee iyagu caafimaadkaasi qaba.
Waxay caawiyo oo ay qacan qabta ma hayo. Habeen ma seexdo, hadduu ooyo jirka ay baktiya, anigaa la xanuunsada. Sidaa waxa ii galay, maxaan ku waa cuurad ku-xigeenkaygii, xanuunkiisa waan la bukaa.
De marka wallahi saasaan aad ugu dhibanahay wallahi. Xitaa guriga qof ilmihii soo gaadha waxay ku dhufanaysaa leedii, hadday soo gaadha kama beerayso, meel walba saasay u maraysa. De marka waxaanu doonaynaa in waxna looga qabto iskuuloo kale. Haa, iskuuloo kale, haa, iskuuloo kale way ku fiican tahay. Dee labada gelin baa la geeyo.
Gabadhi markaa haddii naloo kaxeeyo walaa meel naloo geeyo, iskuul naloogu daro oo meel naloo waxbarashaa laga geeyo, dawaaban ku ray lahayn ba in intaa nooga fiicanba ma jirtaba.
Marwe Yaasmiin Cabdiraxmaan Xaaji Nuur waa guddoomiyaha xaruntan Haygabin. Haddaba ujeeddada ay u furtay xaruntan lagu magacaabo Haygabin, oo micnaheedu ay tahay haydayicin, waxay ugu tala gashay in lagu daryeelo islamarkaana lagu dabiibo guud ahaan da'yarta la ildaran xanuunada dhimirka ee ku dhaca maskaxda iyo neerfaha, iyo kuwa baahiyaha gaarka leh, iyo sidoo kale kuwa naafada ah ee dalka ku haysan daryeel fiican iyo meel lagu dabiibo. Marka koowaad, si ay u tira koobaan dhammaan carruurta xanuunsanaysa ee qaba xanuunada dhimirka.
Ee ku dhaca maskaxda iyo neerfaha ee ku nool guud ahaan dalka, islamarkaana dadkooda awoodi kari waayeen in ay daweeyaan islamarkaana wax u qabtaan ama aan haysan lacag ay dhakhtar ku geeyaan. Haddaba si markaasi loo ogaado tirada inta ay leegyihiin carruurta xanuunsanaysa ee baahiyaha gaarkaa leh iyo kuwa qaba xanuunada dhimirka ee ku dhaca maskaxda balse aan la ogeyn, ayaa waxay xaruntani u istaagtay in ay carruurtaasi soo bandhigto si dowladda iyo shacabku ay u arkaan, kadibna ay wax u qabtaan carruurta u baahan daryeelka iyo dabiibidda. Xaruntan Haygabin waa xarun lagu dabiibayo guud ahaan carruurta maskaxiyan u xanuunsanaysa ee u baahan daryeelka iyo sidoo kale kuwa naafada ee magaalada Hargeysa ka furtay Marwe Yaasmiin Cabdiraxmaan Xaaji Nuur. Maaha mid furitaanka xaruntan ay ka caawisay dowladdu ama intay hay-ado lacag ka soo qaaday islamarkaana ku furtay xaruntan. Waa mid ay maskaxdeed ka keentay markay aragtay dhibaatooyinka haysata carruurta maskaxiyan u xanuunsanaysa ee uu Ilaahay u waahin caafimaadka, balse uu ku eegayo dadka caafimaadka qaba iyo dhibaatooyinka kale ay maraan qoysaska ay ka xanuunsanayaan ubadkoodu. Sababtoo ah Marwe Yaasmiin Cabdiraxmaan Xaaji Nuur waa hooyo guriga ku haysata wiil ay dhashay oo da'diisu tahay 12 jir, balse qaba xanuunka dhimirka ee ku dhaca maskaxda iyo neerfaha. Waa wiil aan hadli karin, si ay noo sheegtay hooyo Yaasmiin. Haddaba waad ogtihiin in hooyadu ay jeceshahay mar kasta in ay caawiso wiilkeeda ama gabadheeda xanuun kasta oo haya, hadduu noqdo mid maskaxeed iyo haddii uu noqdo mid kaleba, islamarkaana waxay ku dadaashaa siday u daweyn lahayd wiilkeeda ama gabadha ka xanuunsanaysa. Markaasi haddii aanay awoodi karinna, waxay u qabataa wixii karaankeeda, iyada oo rabta oo keliya inuu ilmaheedu u caafimaado islamarkaana uu la jaanqaado bulshada uu markaasi ku dhex nool yahay. Haddaba telefishinka Bulsha TV oo maanta booqday xarunta Haygabin oo ku taalla xaafadda Badda Cas ee magaalada Hargeysa si uu dadka ugu soo bandhigo xaruntaasi iyo waxyaabaha ay qabanayso si loo geeyo carruurta maskaxiyan u xanuunsanaysa, iyo ay goobta ku diyaarsan yihiin dad ay ka go'an tahay in ay dabiibaan islamarkaana ay daweeyaan carruurtaasi, iyagoo aan ka rabin wax lacaga oo raba oo keliya in ay si mudadawacnimoa ugu shaqeeyaan carruurtaasi. Ku soo dhowaada waraysi dhex maray Khadar Macalin Deeq oo ah tafatiraha Bulsha TV iyo guddoomiyaha xaruntan Haygabin, Marwe Yaasmiin Cabdiraxmaan Xaaji Nuur. Ugu horrayn waxa ay uga warantay waxyaabaha ku dhaliyey inay furto xaruntan.
Xaruntani ujeeddadeedu waxa weeyaan caruurta naafada ah iyo caruurta dhimirka muxuu ahaa naafada ka ahba wakhtigan xaadirka ah cid ay u tirsan yihiin, amba dowlad ha ahaato amba hay-ad ha ahaato, ma jirto. Ubadkani waxaa weeyaan guryahay ku xidhan yihiin, lama arko. Dadkuna waxay markaa moodayaan wixii aanad arkayn inaanu jirin. Laakiinse iminka intii aanu ururkan bilownay, ay ujeedadeeda koowaad ay ahayd in dadka marka hore aan ku baraarujiyo. Waxaa iska diiwaangeliyey xafiiskan iminka muddo bil iyo badh gudaheed 239. Saakadaa yar baanu tiri koobnay. Maalin kasta waalidiin baa noo yimaada oo ubadkooda noo keena halkan, sawirkooda foom baanu ka buuxinaa, magacoodaanu qornaa, xaafadooda, xaafaday degayin baanu qornaa. Marka waxaanu doonaynaa kow in sidaa ubadkan loo tira koobo. Laba, waxaanu doonaynaa inaanu ogaano xanuunada kala duwan ay leeyihiin, sababtoo cid garanaysa xanuunadooda ma jirto. Saddex, waxaanu doonaynaa ubadkan in loo sameeyo adeegyo ah ilmo kastaaba wuxuu xaq u leeyahay in uu iskuul dhigto, waxbarasho baxo. Ubadkani guryahay ku xidhan yihiin, iskuul lama tagaan. Badankoodu markay hooyooyinku, waalidiintu ay fahmi waayaan, ay waxay u qabtaan garan waayaan, sariiraha ayaa lugta laga xidhaa. Taana waxay kasii qaadeen waali bay kasii qaadeen ubadku. Marka waxaanu doonaynaa ubadkani dad dhintay maaha, waa dad nool oo dareen leh, in guryaha laga soo saaro, iskuulla loo sameeyo.
Maxaa idinku kalifay markaa arrintan idinka idinku dheli?
Aniga waxaa igu dhaliyay, anigu alxamdulilah Ilaahay wuxuu siiyey inan xanuun ku dhashay la yidhaahdo Down syndrome. Xanuunkaas inankaygu wuxuu ka saameeyaa xagga fahmadda iyo hadalka. Ma hadla inankaygu, waa 12 jir. Marka waxa weeyaan inankaygu markaan arkay, markaan u waayey meel adeeg baahidiisa baahi tiri karta, sababtoo ubadkani waxay u baahan yihiin macalimiin tababaru leh. Marka hadafka kale ee saddexeed aan doonaya inaan idin sheego waxa weeyaan in aynu yeelano macalimiin aqoon u leh xanuunada, si iskuullo loogu sameeyo, loogu maaragtay wax loogu baro ay fahmayaan.
Marka waxaad doonaysaa in meeshan laydinka soo gacan qabto oo si xarun weyn oo dadka lagu ururiya u noqoto?
May, runtii waxaan doonayaa, baahidani waa baahi aad u weyn weeyaan oo Hargeyso qura maaha, waddanka oo dhan. Qof kasta oo aan noo yimaada amba arrintan maqlaa wuxuu yidhahdaa: "Wallaahi amba xaafadayda qof baan garanaya, amba reerkayga qof baa ku jira ilmahaa leh, amba muxuu ahaa." Yacni way badan yihiin dad, laakiinse tiradoodii lama oga. Marka maaha wax maaragtay dowlad qura ay wax ka qaban karto, dowladda qura wax ka qaban karto, amba shacabka qura wax ka qaban karto. Waxaynu u baahanay inaynu isku wada tagno arrintan Oo aynu u samayno ubadada, ubadkan aynu u samayno iskuullo ay tagaan, xarumo ay tagaan oo caafimaadkooda lagu eego, oo kii wixii la bari karo lagu baro. Hooyaduna way la dhimatay ilmahan, sababtoo ah ilmahani marka uu yar yahay ee masalan lugaha curyaanka ka ah way qaadaysaa iyadaa, meel kasta iyadaa u qaadaysaa. Markuu ku weynaado, uu ku gaaro 15 jir, 14 jir, iyaduna way sii weynaanaysaa, isaguna wuu kusii cuslaanayaa. Marka waxay u baahan tahay hooyadu in inta ilma inankaa laga kaxeeyo amba inanta bas u yimaado, baskaa la saaro, meel la geeyo, jimicsi loo soo sameeyo.
Waxaa jira Hargeysa mid ka dhisan oo special needska, ma la xidhiidheen?
Ha, waan la xidhiidhay, dhowr jeer baan u tegey. Iskuulkaasi wuxuu hayaa 60 carruura. Anigu waxaan hayaa bil iyo bar gudaheed ayaa halkan waxay iska diiwaan geliyay 239 qof. Waa hadda waa bil iyo bar gudaheed.
Ma iskaashanaysaan markaasoo maalmo?
Waxa weeyaan iskuulkaasoo kale waxaan doonaynaa eeg wixii carruuroo kale zaa'id ay qaadi karaanna inay qaadaan, waxyaabaha qalabkay u baahan yihiin iyo macallimiintay u baahan yihiinna markaan aan deeqda soo ururno amba qalabka aan u keen ka helno maaragtay shacabkeenna meel kastaba jooga adduun weynaha. Waxaanu doonaynaa inay qof kastaaba isxilqaamo, uu communityda Somaliland ee meel kastaba ka jirta in intay isxilqaamaan ay soo ururiyaan maaragtay kuraasida, iska soo qaadaan, deedna soo diraan, aan deed meeshaasoo kale u geyno. Carruuraha qaar baanaan meel geyn karayn, sababtoo baskii aad ku qaadi lahayd ma laha kursigii lagu saaray.
Shuruudda looga baahan yahay, Yasmiina, marka carruurta laydin keeno?
Annaga naloo keenayo. Anigu hawsheedu waxa weeyaan horta in aan diiwaangeliyo, inaan ogaano imise carruuraa inaga jooga waddanka oo xanuunsanaya. Taa weeyaan horta. Ta labaad, waxaan doonayaa inaanu codkoodii noqono, maadaama iyagu aanay hadli karayn. Ya annaga waalidiinta, aniga hooye ahaan iyo hooyooyin badan oo iminka carruuraha le baa nala shaqeeya. 25 qof baan iminka ku shaqeynaa ugu yaraan hay-addan oo voluntary ahaan ku shaqeynaa. Degmo kastaba waan la xidhiidhnaa. Saakadaa yar degmadaa waxaan tegay Axmed Macalin Haaruun. Waxaan ku nidhi nasoo ogeysiiya waalidiinta carruuraha xanuunsanaysa leh. Degmo kastaba saasaan ugu tagnaa. Ha, waxa weeyaan maya dadka ka shaqeeya weeyaan. Marka waanu la shaqaynaynaa si ay noogu soo gudbiyaan ubadka maaragtay xanuunsanaya, aanu halkan uga diiwaangelino. Ta kale, waxaan ogaanay dadka badankooda 80% ee ubadka xanuunsanaya haysta caruurahoodu waa dad dan yar. Ya iminka reer aanu dhawaan u tagnay oon muxuu ahaa reer halkan iska diiwaangeliyay ayaan ugu tagnay xaafadooda. Waxaanu ku nidhi, haddaad dowladdaadii dadkaaga wax weydiisanayso, maxaad weydiisan kartaa? Waxay haysataa inan 29 jira oo jiifa, oo isagoo la roga mooyaane isrogi karayn, isagoo lasoo fadhiisay mooyaane ma soo fadhiisan karo. Waxay igu tidhi, an waxaan islaa waxay odhan waxaan u doonayaa kursi, waxaan u doonayaa in la saaro. Waxay tidhi waxaan u doonayaa taang, waxaan doonayaa bay tidhi taangi biyo iyo xafaayad, taangi biyo iyo xafaayad. Yacni waxaanay u hayn biyihii ay kaga maydhi lahayd kaada ayaanay u hayn, ma garat? Marka waxaan doonaynaa in aanu insha Allah mustaqbalka caruurahan markaan u samayno maaragtay in aan dowladdu ay nala ogaato, aynu isugu tagno in dadkaa danta yarna in la kabo, ya insha Allah.
Maxaad markaa bulshada u sheegi lahayd?
Wallaahi bulshada waxaan odhan lahaa waxa weeyaan in caafimaadka iyo muxuu ahaa maalka waana lagu eegayaa. Haddii aynan wax ugu qaban iyo waktigaba, saddexda waa lagaala xisaabtamaya. Iminka dhallinyaradan halkan wada timaada, qof kastaaba nolol buu haystaa, haddana wakti bay iska soo jareen. Qaar baa dad baa halkan yimaada subax kasta oo nimaadna 8da ilaa 12ka, 4ta ilaa 8da aanu joognaa. Waxa weeyaan waa waktigaygi weeyaan aan wax kale ku qabsan lahayn. Muxuu ahaa dadka qaar baa muxuu ahaa lacag wixii maaragtay ilow wax kastoo la qabtaaba kharash bay u baahantahay. Shidaal baa naga baxa, stationery baanu iibsanaa, kiraanu bixinaa. Intaa waxa weeyaan wax annaga jeebkayga aanu ka bixinayno. Marka waxaan odhan lahaa dadweynaha, subxaan Allah, yacni horta kow mas-uuliyaddani waxay saarantahay waxa weeyaan uu Ilaahay kala xisaabtamaya waa dowladda, sababtoo ah dowladdu waa inay ogaato bulshadeeda ugu daciifsan ay baahi jirto. Waxa weeyaan iminka dadka ugu daciifsan waxa weeyaan waa carruurta. Bal qofkii carruurta ahaayo xanuunna qaba ka waran, oo weliba ay u raacsan tahayna danyari, ma garatay? Marka iminka anu markasta waxaan idhahdaa waddankeennu horumar weyn buu ku socdaa, qurba joog badan baa yimaada, mashruucyo badan bay sameeyaan, dowladdu maasha Allah way dadaalaysaa xag siyaasadeed iyo xag horumarinba. Laakiinse horumarka ugu weyn ee Ilaahay raalli gelinaya waxa weeyaan in aynu daryeelno dadka inoogu daciifsan. Marka dowladda waxaan weydiinayaa oon ka rajaynayaa. Waxaana jira maaragtay in meel kastoon tagana horta mashaakil badan baan kala kulmaa. Cilladda igu weyn waxa weeyaan, caqabada igu weyn, Qof kastoon u tagoon arrintan uga warramaba, runtii way ka naxaan, laakiinse waxay yidhahdaan dad badan baa intay noo yimaadeen oo hay-ado badan baa ayaa la sameeyey oo NGO badan baa jira, haddana waxbana looma qaban. Magacyadana laga qortaa, nambarkaana laga qortaa, waa la iskaaga tusaa, ya laba maro laba shay baana lagu soo tuuraa, deedna waa la iska dhaqaajiyaa. Iminka maanta way ka aamin baxeen dadka, sababtoo waxay arkeen dad badanoo ku danaysanaya. Ma arkaysaa? Waxa weeyaan annagu waxaan doonay intay meel yar furtaan.
Kuma danaysanna, dadka waxaan qaban.
Waxbaanu qaban. Waxaan doonaynaa weliba, eeg, iminka haddaan doonaya inaan ku danaysto, intaan xafiiskaa yar furto ayaan muxuu ahaa deeqbixiyaasha caalamka xoogaa lacaga ka dalban lahaa, waraaqaha u buuxin lahaa, waxaan baan qabtay, waxaan baan qabtay. Sanadku markuu dhammaadana, waa sida dadku badankoodu ay sameeyaan, dhowr qof intaan isugu yeero, miidiyaha isugu yeero, sawirro ka qaado, waxaasaan qabtay. Ma arkaysa? Waxaan doonayaa oo lagu garan karaa inaanu iminka 25 dhalinyaro ah oo ay ka mid yihiin arday jaamacadda dhigta ayaa iminka nala shaqeeya. Durbaba 2 bilood gudaheed, yani waxaan soo hay'ad horteen amba urur horteen intaasoo qof meel isugu keentay ma jirto. Haddana malaayiin ayay deeqbixiyaasha adduunka ku bixiyaan, ya meel ay martay Ilaahay unbaa og. Waxaana ugu daran adduunka, waxaa ugu daran qof heedhe. Horta qofku hadduu tugiyo qof waxaysta ka xado way dhaantamaan isidhi. Qof intuu qof baahan baahan yidhi waxbaan u qabanayaa, heedhe magaciisa wax ku soo qaatay, sababtoo waxaan hubaa inay if iyo aakhiraba uu ku seegayo. Ya waxa weeyaan anuu adduunka waxaan ugu jecelay ubadkayga. Dadba waxbay jecel yihiin, soo maha? Waxaan aaminsanaya haddii maanta ubadkaa aan idhi waxbaan u qabanayaa, ee deedna wixii bini aadamka iigu dhiibeen ay marto meelaan meesheedii ahayn, inay ubadkayga ka go'ayso. Marka yani waxaan leeyahay reer Somaliland, weliba kuwa dabadaha jooga, isu taga, is urursada ubadkeenna. Gaaladu ubadkoodu meel fiican bay mariyaan kowdhe, iskuulley meel kasta ku leeyihiin. Inankayga masalan markii ugu horreysay iskuulka galay maba hadli karayn. Waxaan maalintii o dhan ka fakeraya ilmahaaga kow markuu iskuul galo waxaad sugaysaa inuu kuu yimaado, dad ku tiraahdo maanta maxaad soo qabatay, maxaad soo aragtay, wuu ku warramaya. Ilmahaygu ma hadlo. Waxaan islaa talow sideed ku waraysan ilmahaaga, suu kugu sheegi. Waan ka murugaysnaa. Waxay ii soo raaciyeen inankayga markuu soo waxay bas baa laygu keenay xaafadda, buug yar bay soo raaciyeen. Waxay iigu soo qoreen intii saacadood iga maqnaa, daqiiqad daqiiqad wixii uu sameeyey. Suuligu galay oo faahfaahsan, wuu soo kaajiyey, buskud buu cunay waqtiga xilligaa, qadada intaasuu cunay, sharaabkii wuu nagu diiday. Yacni wallaahi waan ooyey markaan saa u aqriyo.
Sidoo kalena waxaa iyaduna goobta ka hadashay Sucaada Daahir Maxamed oo ka mida mas-uuliyiinta xaruntan, islamarkaana madaxa u qaabilsan xaruntan Haygabin soo tiro koobidda carruurta xanuunsanaysa. Waatan iyada oo ka warramaysa dhibaatooyinka ay ku soo aragtay guryaha ay booqatay ee markaasi lagu hayo carruurta maskaxiyan u xanuunsanaysa.
Waxaan ka tirsanahay ururka Haygabin ah. Khaasatan anigu waxaan mas-uul ka ahay qeybta case studyga, case studyyada hadday noqoto. Case studyyadu waa maxay? Case studyyadu waxa weeye, anigu waxaan anaa u taga waalidkii, anaa caruuraha u taga, waan soo waraystaa, xaaladoodan ka waraystaa, dhibaatooyinka haysta, su-aalo fara badan baan weydiiyaa oo ay ka mid yihiin: maxaad jeclaan lahayd inaad bulshada u sheegtid ama dowladdaba hadday noqoto? Ta kalena waxa weeye, maxaad jeclaan lahayd oo maanta haddii caawisnimo weyn ay de maal isbeddel noloshaada ka keenayso, waxyaabaha ka midkaa noo sheeg. Marka anigu runtii waxaan kala kulmay case studyyada, horta badanaa reeruhu waxa weeye reero iska wada danyara. Iyagoo danyara maxaa ugu darsamay? Aqoon la'aan. Aqoon la'aanta oo ilmaha marka ay uurka leeyihiin, haddii madaxu xanuuno ama xumada yeeshaan, dhakhtarku ay tegayaan. Dhakhtarka markay tagaan, dhakhtarkana isagana dan baa ugu jirtaa oo dawooyin buu toos ugu qorayaa. Iyaguna ma kala garanayaan, dawooyinkaasay qaadanayaan. Dawooyinkaasina effect ayuu ku leeyahay, waayo ha gabadhu markay uurka leedahay waa mamnuuc inay dawaba qaadato, haddii de waxyaababa serious ay jiraan mooye. Laakiin badanaa vitamina mooye, folic acid oo kale iyo calcium D-da iyo iron tablet, kuwaasoo miidhan waa la ogol yahay. Intaa wixii dhaafsan dhibaatay ku keenaysaa ilmaha, oo ilmahaasi xanuuno ayuu ku dhalan karaa.
Qurba joogga maanta hadday tahay, horta caawisnimo weyn baan u baahanay haddii ayna caawin karayaan oo ayna qacan qaban karayaan. Hadday noqoto maalkooda way ku caawin karaan, oo dadkani waa dad de aad iyo aad u danyara. Oo example baan ku siinayaa, reer aan u tegey waxay ku leedahay 3 cishana waxbaanu cunnaa, 3 cishana waanu iska fadhinaa. Miyaanay dhibaato ahayn? Sagaal carruurana way haysataa. Haa, buul bay degan tahay buuraha dhexdooda, ma garatay? Taasoo kale caawisnimay u baahantahay, hadday maalka noqoto, haddii aqoon ay noqoto, specialist way wada jiraan. Haddii ay noqoto macallimiinta special needska matalan dee ka shaqeeya qurbaha, aqoontooda waan u baahanay, oo inay xitaa staffka iyagana na caawiyaan, bulshadana ay wax ku kordhiyaan, oo iyagana dee maaragtay dib loo educate gareeyo.
Haddaba walaal, waxaa laga codsanayaa wixii caawimo ah ee aad ku taakulayn karto carruurtaasi inaad ugu soo hagaajiso lambarada shaashadda ku qoran. Xaruntani waxa ay soo dhoweynaysaa cid kasta oo kala shaqaynaysa daweyn iyo daryeelidda da'yarta qaba xanuunada dhimirka. Barnaamijkan waxaa isku soo dabariday Cabdirashiid Nuur Wacays, waa maariya ku-xigeenka Bulsha TV, iyo Khadar Macalindeeq. Waxaa diyaariyey oo soo jeedinaya anigoo Cabdiweli Yuusuf Cumara. Ballanteennu waa inaynu caawinno islamarkaa aynu garab istaagno carruurteenna maskaxiyan u xanuunsanaysa.